Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wadaakhiru jahanne. Nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishalleeyeen, kuwaasa naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhid siduu.
Raxmaan raxiim. Sugaantu waa deeq rabbaani ah, waana hubkii iyo isgaadhsiintii qarniyada soo taxnayd ee ummadda Soomaaliyeed ay isugu gudbin jirtay fariimaha, ay ku muujin jirtay dareenadooda farxadda iyo nooc kasta oo dhaqan dhaqaale iyo bulshadeed. Markaasi suugaanta bahweynta, anigoo Ilaahay nasiib iigu daray inaan saami ku yeesho, inta badan waxaan isku dayaa inaanan weligay qof ku soo qaadin ama qabiil ama dhaliil aan ka ahayn mid ummadda Soomaaliyeed toosinaysa. Waa markii ugu horreysay qof bini aadan u tiriyana waa marwadayda heestan aan tirinayna inay idil hooyadeeda inay isfahamina iyo mid hooyada aan ugu talagalay hadir soo socota oo ducaa oo hooyooyinka Soomaalida o dhan ay la wadaagto. Laakiinse waxaa weeye waxaan ka hadlay ereyga iyo qiimaha uu leeyahay oo kale, xasadka iyo dhibaatada uu Soomaali ku hayo. Soomaalahay maansaleeda oo dhaliilaheeda tirinaysa, gabayo badan oo wadagabay ka daaya, halka Soomaalida maanta ay buraanbur haddii la tiriyo iyo badaha suugaanta dhowr iyo 70, dhowr iyo 10 nooca oo seesta keliya ay tobanaan nooc usii kala baxayso, intaasoo jaad ay gabay ku u wada yaqaanin oo ugu yeedhaan. Midaan ku waaninayaa baa jira. Suugaantu waxay ku habboon tahay isbeddelka dhaqandhaqaale iyo horumarka iyo caafimaadka, waxbarashada, danaha ummadda, dhaqaalaheeda, horumarkeeda iyo weliba hagidda maanka dadku. Jidhka ayay wax siiyaan bini'aadanka iyo Soomaaliduba jidhka ayaa loo badan yahay. Hadduu gaajoodo in cunno la siiyo iyo quud, hadduu haraado in la waraabiyo, hadduu daalo in la nasiyo, la seexdo. Hase yeeshee maanka, barnaamij baa ka bixi jiray Radio Laascaanood aan u bixiyey Dhuuniga Dhimirada, oo nafta lafteeduna ay quud u baahan tahay uu yahay suugaanta iyo fekerka iyo qur-aanka iyo waxbarashada. Markaasi waxaa habboon guud ahaanba abwaanka Soomaaliyeed ee Ilaahay hal abuur ka dhigo ama uu bahda maansada uu saamigeeda siiyaa inuu ummadda Soomaaliyeed wax anfacaya ugu sheego adduunkooda ama aakhiradooda iyo horumarka bulshada. Maansooyin fara badan baa jira oo si markaasi loo tayeeyo suugaanta. Waxyaabahaanu ku fikiray ee Ilaahay noo fududeeyey waxaa ka mid ah aasaaska xarunta dhaqanka ee Cakaara oo dhowaan bilaabatay magaalada Laascaanood, oo lagu ururayo suugaanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaana marka ugu horeysa abwaanadii mandaqadan ka hana qaaday qarniyo ka hor inta la xusuusan yahay ama inta la heli karo. Dabeedna ummadda Soomaaliyeed o dhan marka lagu baahiyo, Soomaaliya o dhan, mareegaha warbaahinta iyo codfogeysadana laga daawan doonaa, fogaanaragadana laga daawan doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Marka waxaa habboon maanso wax toosinaysa. Inta badan jacayl baa laga hadlaa. Jacaylkuna waxa weeye dad raaxaystay oo bishaaraystay baa ka hadli kara. Dareen baa laga hadlayaa. War dalkii iyo dadkii ayaa burbur ku dhacay, dhaqankiiba ku dhacay, afkiiba ku dhacay. Toosinta iyo badbaadinta ummadda in suugaanleydu ay ka hadasho oo halkay qof ka maagayso ama maamul iyo siyaasad ka hadlayso ama badi ay caashiq iyo jacaylun ay maansadooda ku salaynayaan, inay abbaartu noqoto wax ummadda wax anfici kara oo waxbarashadu qiimaha ay leedahay, sanacada iyo horumarka. Qof kastoo bini aadan wuxuu sameeyo waad samayn kartaa, weliba muslim baa tahay oo galadii Ilaahay iyo karaamadii Nebi Aadan Ilaahay siiyey baa kula socota adigoo muslina. Inaad maanka dadka quudiso oo aad bare noqoto oo aad bare tahay oo aad ka sarraysid darajo kasta iyo madaxweyne kasta aad tahay, madaxweyne aan dhicin sidii Cabdulqaadir Xirsi Yemam, Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiye, oo Addis Ababa shirarkii Soomaalida horraantii 90-aadkii uu kula hadlay oo kale, inaad noqotid madaxweyne aan dhicin, mar walbana macallinkii ummaddaa tahay. Abwaanow, maansayahanow, suugaanyahanow, suugaantaadu ha noqoto mid dalka, dadka, diinta anfacaysa oo ka hadlaysa waxyaabo kala gegedisan oo maskaxda dadka korinaya iyo caqligooda iyo garashadooda iyo kasmadoodana ballaadhinaya. Nasiib waxaan ugu yeeshay in xilligii kacaanka aan waxbarashada bilaabo oo aan markaasi carruur ahaa. Waxayna ahayd waxyaabihii aan ku indhagaraadsaday, ku indhadilaacsaday magaalada Laascaanood gudaheeda raggii ka soo hadhay Daraawiishtii. Halgankeeduna ma fashilmin sida dadka qaar u yaqaaniine. Maanta waqooyiga Soomaaliya oo dhan Kristan buu ahaan lahaa haddii aan Sayid Maxamed Berbere Ilaahay ka soo dejin 1895-kii, isagoo xaaji ah oo wadaniyadda dareenka aanu ku kicin bulshadii markaasi. Dadka reer Burco iyo reer Berbere ayayna ahayn dadkii ugu horreeyay ee taageeray ee Daraawiishta lagu yagleelay. Kadibna waxay noqotay in Nugaal ay noqoto hooygeedu oo Soomaali oo dhan ay ka wada qayb gashay, haba lagu kala badnaadee. Waana halgan taariikhi ah oo aan Cadow iyo sokeeye midna dafiri karin oo ay tahay in lagu faano. Islamarkaana halgankaasi waa mid jihaad islaamiya ayuu ahaa, wuxuuna taray Afrika oo dhan ayuu wax taray, oo qof kasta oo taariikhda dhacda ama wax akhriya wuu ogyahay qiimaha iyo milgaha uu adduunka oo dhan ka leeyahay, iyo xitaa kufaartii caddayd ee la dagaalamaysay ummadda Soomaalida ee muslimiinta oo laftoodu qiraya qiimaha raganimada iyo isku kalsoonida raggaasi iyo geesinimadoodii. Ubadkoodii baanu nahay, halkii laga amba qaado weeye. Laakiin xabad la isku ridayo, qof la dila maaha guushiye, waa qofka maankiisa oo la toosiyo. Oo maamaha baa jirta Ruusha oo odhanaysa: "Suugaanta lama kala xige, ma waxaan ku siiyaa qada kalluuna mise sida loo kalluumaysta ayaan ku baraa?" Marka intii aad qofka maalin qada siin lahayd, waxaa dhaanta mid maankiisa wax tarta, caqligiisa kobcisa, xusuustiisa wax ku beerta, fekerkiisa ballaadhisa oo horumarisa, inaad markaasi aad ku taageertid dadka oo aad u quudhid oo aadan la dhiman. Qofkii kastay dhintaaba waa maktabad gubatay. Soomaaliduna haddii ay isu gudbinayso waayo aragnimadeeda iyo qof kasta xitaa shaqada uu ka soo shaqeeyey, oo sida bini aadanka kale aynu buugaa ka qorayno, carruurteennu iyadoo guryahooda joogta ayay wada khabiir noqon lahaayeen, xogogaal ah dhinaca macdanta iyo sayniska iyo shidaalka iyo beeraha iyo xoolaha iyo ciyaaraha iyo suugaanta iyo xukunka iyo talooyinka iyo garsoorka iyo dhaqaalaha, dhinac walba oo nolosha taabanaysa, haddii ay tahay tan adduunka iyo hadday tahay tan aakhiraba. Waxaana habboon in dadku ay fahmaan adduunka in laynoo keenay soo kala doorta jannada iyo cadaabta. Waxa Ilaahay inaga soo gaadhay tooska aynu aragnana waa erayo, waa Qur'aan uu malagu soo dhiibay Jibriil, isna uu Maxamed ku soo dejiyey ilaa ambiyadii ugu horreysay Aadanba. Waxaanu haysanaa fadligii iyo karaamadii Nebi Aadan iyo darajadii iyo deeqdii islaamnimada iyo sharafteedii. Marka waxaa habboon qofka intaasoo dhan Ilaahay isugu daray inuu dadka ku gaadhsiiyo, sida Axmed Faarax Cali Idaajaha oo ka mid ahaa guddiga af Soomaaliga ee 1972kii soo bandhigay farta maanta aynu adeegsanno, oo burburka Soomaali siday u badbaadisay Ilaahay keliyii qiimayn karo milgaha ay leedahay, una baahan sii kobcin. Ilaa iyo maantana uu ninkaas Idaajaha gacanta ku hayo daryeelka iyo quudinta ummadda Soomaalida xagga maanka ee uu ku habo sooyaalkii dhowaa ee qarniyadii dhowaa, labadii qarni ee u dambeeyey, inta suugaan ka soo gaadhay isaga. Dadaalkaasi waa mid falan qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo joogo. Maantana Soomaalidu waxay haystaa fursad aan hore u soo marin, oo wax balaaye la moodo ayaa khayra baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: "Casaa an tuxibu shayan wahuwa sharrun lakum." Inaad jeclaysataan arrin la arkay oo dhib idin yahay, ama aad naabaysataan mid oo khayr idin yahay. Qaraxa iyo burburkaa Soomaali firdhiyey ee ku firqiyey daafaha dunidu waa fursad kale oo maanta bogcad Soomaaliya ka maqan tahay gibilka dunida ma jirto. Mid kasta halkiisa ayaa lagu gaadhsiin karaa, oo isgaadhsiinta Rabbi inoo sakhiray ee ka bilaabantay birtii Nebi Ayuub uu bilaabay iyo isgaadhsiintii hawada ee Nebi Sulaymaan loo furay, oo maanta aynaan istaawaneen, tana aanay suurtoodeen haddii aan cilmi kasta nebiyada loo soo furin. Inay Soomaalidu ka faa'iidaysto, halkeeda isku gaadhsiiso, waa inoo fududahay abwaanka oo xagga maanka inuu kaga quudiyo meel kastaba oo ay joogaan iyo mar kastaba. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku arkay magaalada Laascaanood gabdho fara badan oo maansayahanaa oo jiilashii Daraawiishta ah, oo xitaa sida ragga u gabeeya, amba bahdii buraanburka ee haweenka loo yaqaanay ka tallaabayba, oo qaarkood ay dhigtaan jaamacadda Ilays iyo Nugaal iyo Golis iyo kuwa dugsiyada sare ku jiraba. Marka waxa weeye, waxaad noqon lahayd adigoo gurigaaga jooga ayaad wax walba ku baran kartaa, oo maantana Ilaahay baa sakhirayo meel kasta lagu duubo isgaadhsiinta, ilaa iyo koorta gacanta aynu ku sidano, mobilka koorahe, ilaa iyo qaybaha ama waxa computerka loo yaqaano, iyo meel walba Ilaahay noo sakhirayo aynu ku soo beeganay. Casrigii warbaahinta weeye qarnigani. Qarnigana waxaa loo baahan yahay warbaahinta la isku gaadhsiiyo. Suugaantuna waa warbaahin tii Soomaalida asalka u ahayd. Marka mursideeda, xikmadeeda, faa'iidadeeda, qiimaheeda qof dhadhamiyey unbaa garan karaa milgaha iyo maansooyinka xikmadda ku jira. Waxaan tusaale kuu siin karaa matalan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii raggii gabi jiray. Maanta tixgelin marka la leeyahay, tixi baa la geliyey, waxaa loo haystaa in la qadariyey oo la maamuustay, laakiin way ka sal ballaaran tahay, wayna ka qiimo iyo mug fog tahay. Waayo, tixda intii uu ku sheegay ninkii gabyaaga ahaa, tixdii intuu ku sheegay dadkii noolaa un baynu magacyadoodii ka garananaa. Taasaa waartay, raagtay oo hadhay. Intii markaa tixda la geliyo ee maansada la geliyo iyo intii maansayahana unbaa jiilasheennana ka hadhi doonta, oo qulubta dadka jiilasha soo socda ay dhexli doonaan. Marka maansadu waa ta milgaha iyo qiimaha iyo maamuuska iyo karaamada Ilaahay u gaadhsiiyey, waana xikmad. Marka in loo dadaalo waa lagu mahadnaqaynaa Mawlid Ismaaciil Digeed iyo fogaan aragiisa Somali Newsba martiqaadkan ay noo fidiyeen.
Filow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wadaakhiru jahanne. Nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishalleeyeen, kuwaasa naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhi, siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteede.